Mudane wasiir, gobolka Shabeellada Hoose waxaa laga sameeyey howlgal, waxaa lagu xoreeyey dhul badan. Taliyihii ciidamada hogaaminayey ee Sabiib iyo Caanoole iyo dhulka la sheegaayo xoreeyey waxa uu ku jiraa xabsiga. Abaalmarin wuxuu u helay in la xiro. Ninkaas waxaa laga qaaday xilkii. Xilka waa la iska qaadaa, waa la isu magacaabaa, waa sax. Waxaa lagu sameeyey baabuurkii uu ku socon jiray waa laga dhigay, istaafkii ilaalin jirayna waa laga reebay. Muddo bil iyo dheeraada ayuu magaalada joogay. Markuu dhiman waayey oo cadowgii loo loogay ay dili waayeen, ayaa waxaa lagu soo eedeeyey rasaastii uu dagaalka ku galay hal sano muddo ku dhow dhow ayaa waxaa la yidhi soo xisaabi rasaas lagu dagaalamay, soo xisaabi. Waxaan u malaynayaa waxaa meesha ku jira waxa weeye, reer magaalku waxay yidhaahdaan ninkii maagistaada rabaa dooradaada iga cesho ku dhahaa. Taliyahaasu waa la yaqaan, waa Kabtan Jeniqaar. Waxaa lagu maqan kabtan baan u aqaan. Waxa uu ku xiran yahay wasaaradda gaashaandhigga, wuxuu ku xiran yahay qol baranbar baranbaro ku jirto oo madow. Saraakiishii dalka u dhimanaysay waxaa dhici karta kuwo kale oo aan laga warqabin intaa oo dhiba inay qabaan. Waxaan rabaa in si waafiya looga jawaabo ninkaas waxa uu mutaystay. Qodobka labaad, saraakiishii iyo ciidamadii ilaa Baydhabo soo dagaalamayay ee dalkan ugu horreeyey oo yimi, hal maalin darajo lama dallacsiin. Maalin walbana waxa dallacaya ciidamadii iyaga ka hooseeyey. Nimankii taliyayaasha ahaa ee goobaha xukumayay maanta wax xukuma aliflayaashii iyagu ay ugu yimaadeen magaalada. Iyaduna waxa weeye waa qabyaalad lagu sameeyey ciidankii Soomaaliya ee la rabay inay dalka xoreeyaan. Qodobka saddexaad, aniga ayay igu dhacday, aniga oo safar ka imi oo diyaarad ka soo degay. Waxaan soo istaagay anoon staff wadan, sayidkaan soo istaagay. Ciidanka meesha joogaa waa iga celiyeen. Waxaa la yidhi xildhibaan mari maysid. Xildhibaan baan ahay, waa mari ma mari kartid. Waxaan ka wareegay ambulatoriyada iyo Ceelgaabta. Waxaan soo istaagay checkpointiga beerta agteeda ah. Waxaa laygu yidhi mari maysid. Wiilkii joogay wiil fiican buu ahaa. Taliyaha ila hadalsii baan ku yidhi. Taliyihii buu ila hadalsiiyey. Wuxuu ku yidhi taliye, xildhibaano Senator Xujaale baa isaguna goobjoog aha meesha marayay. Xildhibaano ayaa halkan aan ku celinay, amarkaagii baanu ku celinay, waa tiro badan oo xildhibaano ah, maxaan ka yeelnaa? Wuxuu ku jawaabay taliyihii ma mari karaan, intay doonaan oo xildhibaan ha ahaadaan. Waxaan idhi staff ma watee u sheeg. Waa uu u sheegay. Jawaabtii waxay noqotay mugudoomi waa dhamaysanayeen yar naftaydiibaa iyo xildhibaanadii baa loo soo dhigtay. Jawaabtii waxay noqotay in la ii banneeyo oo aan wareegeysto, ila wareegeysto magaalada si aniga iyo xildhib aniga shabaabka aan isu haleelo. Mas-uuliyadda ayaa qaadaya. Waxaan rabaa in taliyow iyo wasiirka waxaad barateen inaad jawaabaha uga jawaabtaan si kormara oo beenbeen ah. Dhab baa loo xisaabtamayaa, xabad xabad baan u dhegaysanaya su-aalahayga iyo jawaabahooda diraya.